Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee National TV. Daawada, haddii aad hore inoola joogin, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Intaasina waa codsiye. Markana kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu xabsi guri ku yahay magaalada Beledweyne? Haddayse run tahay, maxaa saacadaha soo socda Beledweyne ka dhici doona? Warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo xogo sir aan helayno ayaan barnaamijka inta aan ku guda jirno ku faaqidi doonaa. Amisom oo la wareegtay sugidda amniga Cali Guudlaawe, tiro badan oo ciidamada beesha Abgaal oo gudaha u gala Beledweyne, dagaalo laga baqdin qabo in ay halkaasi ka qarxaan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sargaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dilka sargaalkaasi faahfaahino ayaa ka soo baxaya, waan idinla wadaagaya. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay xaaladda cakiran ee waddanka uu ku wajahan yahay xilli lagu daahay waqtigii kala guurka ah. Waxyaabihii oo ka yiri ayaan idinla wadaagayaa arrintani. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamijka inta aan ku guda jirno ku faaqidi doonaa. Balse ugu horeyn, daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid oo janalka subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si waxyaabaha aan halkan usoo dhigno ee durbaba ay kuu soo gaaraan. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen laga hor istaagay in uu safro magaalada Beledweyne, uuna xabsi guri ku yahay Beledweyne. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle ayaa National TV u xaqiijiyey in wararkaasi yihiin been abuur, ayna faafinayaan dad ujeedo gaar leh, taasi oo looga sii daraya xiisadda magaaladaasi ka taagan. Waxa uu sheegay in madaxweyne Guudlaawe uu si caadi ah u wato howshiisa shaqo, islamarkaana uusan jirin safar laga hor istaagay uu ku tegi lahaa Jowhar. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu Beledweyne u yimid howlo, iyada oo aysan u dhammaan howlahaasi kama tegayo. Waxa uu ku howlan yahay doorashada inta dhiman in la dhammaystiro, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sargaalkan. Guudlaawe ayaa dhowaan si adag ugu horyimid qorshe ay wateen kooxda Farmaajo, kaasi oo ah in kuraasta doorashadooda ku harsan tahay Beledweyne loo xiro dad gaar ah sida hore u dhacday. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shalay kulan uu la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ayaa u caddeeyey in uusan marnaba yeeli doonin in lagala xigsado musharaxiinta, ayaa u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrintaasi. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo diidan in kuraasta la furo, waxayna warar la helayo ay sheegayaan in uu weli diidan yahay go'aankan uu ku adkaysto Guudlaawe. Yuusuf Dabageed ayaa ku xiran Villa Soomaaliya, kaa oo doonaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan gobolka aynan dib ugu soo laaban golaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa musharaxiinta ka codsaday inay xaaladdu ay dejiyaan, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga Beledweyne inta ay ka dhaceyso doorashada. Musharaxiinta ayaa isla shalay aqbalay codsiga madaxweynaha Hirshabeelle, waxa ayna sidoo kale ugu mahad celiyeen in uu ku adkaystay go'aankii xilli ku-xigeenkiisa uu rabo in la boobo kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne. Si kastaba, kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee waqtiga ka idlaaday ayaa isku dayeysa xilligan sidii ay Beledweyne ugu soo saari lahaayeen dad gaar ah oo ay wadato, taasi oo ka hor imaaneysa ballanqaadkii uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ka sameeyey safarkiisii ugu horeeyey uu ku tegay magaalada Beledweyne. Isla wararkaasi Beledweyne ka imaanaya ayaan weli ku guda jirnaaye. Markana warar goodhow.
Aan helayno ayaa sheegaya in kulan gaar ah dhex maray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafkan u dhexeeya labadan mas-uul ayaa timid kadib markii la isku qabtay kuraasta doorashadooda taale magaalada Beledweyne oo markii dambe la isfahmi waayey. Madaxtooyada Hirshabeelle oo Beledweyne ayaa kulan uu ka dhacay maanta waxaa Dabageed iyo Guudlaawe isku waafaqeen in la dhameeyo xiisada taagneed, islamarkaana kuraasta noqoto mid si furan loogu tartamo. Dabageed ayaa u madax banaaneyn howlaha doorashada madaxweyne Guudlaawe oo kursi shakhsi gaar ah loo xiri doonin, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta, kuwaasi oo ka agdhowaa kulankani. Dhinaca kale, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa saraakiisha AMISOM kala hadlay in amniga ay sugayaan madaxtooyada Beledweyne, maadaama shaqaaqo dhimasho iyo dhaawac sababtay shala ka dhacay halkaasi. Dhanka musharaxiinta xildhibaanada doonaya ayuu Cali Guudlaawe iyaguna kala hadlay inay amniga ay ka shaqeeyaan oo ay xakameeyaan ciidamada ilaalada ay wataan, isagoo ballan qaaday in kursi aan loo xiri doonin cidna. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegeen in uu xabsi guri ku yahay magaalada Beledweyne kadib markii la hor istaagay in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Hase yeeshee, xubno ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe waxa ay sheegeen inay ka baaqdeen safar uu ku tegi lahaa Jowhar. Wararkaasi waxyaabaha kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan iyagoo intaasi ka faahfaahsan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, hadduu Rabbi weyne raali ka noqdo. Dhinaca kalena, isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane, markana dabley hubeysan ayaa maanta dil qorsheysan ka fulisa degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir, kaa oo loo geystay sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhadhow. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Liberia, waxaana marxuumka la toogtay magaciisa lagu sheegay Cali Xaaji, iyadoo ay baxsadeen ragkii ka dambeeyey falkaasi. Toogashadan ayaa ka dhacday goob lagu shaaxo oo ku taala suuqa Liberiyada, waxaana ragga weerarkan fuliyey ay ku hubeysnaayeen bastoolado. Wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuum Cali Xaaji uu ka tirsanaa qaybta canshuuraadka ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo meydka ay goobtaasi kasoo qaadeen ciidamada amniga. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Waaberi oo ku aadan dhacdadaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darada oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkani Soomaaliya, oo laga dareemayo mashquul ku aadan doorashooyinka dalka. Si kastaba, arrimahan ayaa muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay kordhinayso howlgaladeeda Muqdisho, iyadoo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka fulinaysa caasimadda dalka Soomaaliya. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan kusii siqaynaa. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo dhaqaalaha guud. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo weerar ku qaaday madaxda qaranka, ayaa shaaciyey in dalka uu u gacan galay dad aan dan ka lahayn, islamarkaana xaaladda gaarsiiyey meesha ay hadda taagan tahay. Dad aan lahayn dhabar mas-uuliyadda lagu qaado ayuu waddankan u gacan galay oo meesha aynu taagannahnay ayayna gaarsiiyeen. Waa in shaqsiga uu yaqaana cidda beri aad hiilada ugu baahan tahay, khibraddu wax sahlan ma ahan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo dad u istaaga si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee lagu daahay. Sharmaake ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in markasta lala falgalo dabaylaha dunida ka socda iyo isbedelada dhacaya. Qofka waa in lagu qiimeeyaa kartidiisa, sida uu dadka isugu hayn karo, lana falgelin karo dabaylaha dunida ka socda ee xaaladaha qasan. Dalkan haddii aan maanta la isugu tegin inta miirka qabta, waxa uu u gacan gelayaa dad aan dana lahayn oo wixii lasoo maray waxa ay noqonayaan macno daro, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey sida looga gudbi karo arrintan, waxa uuna yiri dalkan haddii aan ra'iisul wasaare karti leh loo xulin, doorasho kama dhaceyso, dastuur dhammaanayana ma jiro, ciidan iyo qorshe ma leh, deyn la cafinaya ma jirto. Waxyaabahaasi oo dhan waa u muhiim in uu ra'iisul wasaaruhu yahay mid ka bixi kara, madaxweynaha ayaana ka caawin kara. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismariwaa ka taagan yahay hanaanka doorashada oo marar badani dib u dhacday kadib muran xooggan oo hareeyay kuraasta baarlamaanka dalka. Ugu dambeyntii, aad baan kaaga mahad celinaya daawada daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan, si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.